Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaaran magaalada Hargeysa kula yeelan doona Cabdilaahi Jibriil Gaxnug Buraale oo ahaa barasaabkii gobolada Maroodi Jeex iyo Awdal oo imika nagula sugan magaalada Hargeysa. Guddoomiye, khilaaf baa ka dhex taagan golihii wakiilada oo dood sharciya oo ka timi xeerkii furista ururada siyaasadda Somaliland. Aduu bal xeerka furista ururada siyaasadda in la furo sidaad u aragtaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Mahadoo dhan Allah iskale subxaana wa tacaala. Su-aasha aada weydiisay, horta xeerku dee waa xeer. Xeerkaa in la furaana waxa weeyaan anigu waxaan ka aaminsanahay inuu sax yahay, waana wax maanta dee inoo koowa maaha. Waa teramkii labaad ama mar labaadkii uu dee xisbigan Kulmiye uu ururada furo intii uu talada dalka hayay. Waa markii labaad. Mar walbana runtii dee wakti bay leeyihin wax waliba, oo waa xeer iyo dastuurba lagu dhaqmayaa, waanan aaminsanahay in la furo.
Laakiin xisbiyadii mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani iyagu way kasoo horjeesteen xeerkaasi, oo waxay leeyihiin madaxweynaha Somaliland iyo labada xisbi mucaarad waxay isla ogaayeen in xeerkaasi golaha wakiilada dib loogu celiyo. Aduu sidoo aragta in xeerkaasi dib loogu celiyo golaha wakiilada?
Waxa weeyaan horta mucaaradka, xisbiyada mucaaradka waa xisbiye qaran. Waxaan leenahay marka u horeysa dee kusoo dhawaada in mar labaad waa la tartamayaa haddana oo ha ka shaki qabina inaa ku guuleysan weydaane, awooddiina iyo kalsoonidiina qaba marka u horeysa. Ummadduna waxay sugaysay muddo dheer iyo waktigeeda in dee ururada inta dib loo furo, in dib loo furo oo dadka han kale iyo dadka, maxaan ku idhahda, siyaasiyiinta ahee aan dee saddexda xisbi midna ahayn inay dee urura furan karaan oo ay kusoo bandhigi karaan awoodahooda iyo aragtidooda ay ka qabaan Somalilandba. Marka ururada waxaan leenahay horta kalsooni qaba. Sidoo kale inuu dee madaxweynuhu dib ugu celiyo waxa weeyaan 21kii cisho ee dastuurku u dhigayay inuu maaragtay madaxweynuhu kaga soo jawaabo. Hadday dhaafto dee waxaa daba yaalla inuu sidaa dhaqangal ku yahay, dhaqangal inuu sidaa ku yahay. Kadib waxay ahayd markii dee lagu celiyey golaha sharci dejinta ama baarlamaanka keliya, waxay ahayd in iyaguna maaragtay ay u eegaan marinkoodii iyo waajibaadkii ka aadanaa. Waxaan odhan karaa waxaa saameyn weyn ku yeelatay labada xisbi mucaarid, labada xisbi qaran ee mucaaridkii. Habeennimadii waxay baraha bulshada soo geliyeen inay intay isu tegeen ay qaylo dheer muujiyeen, qayladhaan ka muujiyeen. Tii baana saameyn badan ku yeelatay oo ka dhex muuqatay shalay baarlamaanka gudihiisa. Marka waxaan leenahay arrintaasi khalad weyn bay ahayd. Ha lagu kalsoonaado xeerka iyo dastuurka aynu leenahay, ha lagu kalsoonaado. Wax walbana waxay leeyihiin wax loo noqdo. Kalsooni ha lagu qabo baan leh.
Midda kale guddoomiye, waxaa jirtay in fadhigii golaha wakiilada ee shalay toole ay xildhibaanadu ay ka dareereen. Qaar waxay ku doodayaan in 25 xildhibaan oo koorabkii oon buuxin uu furay guddoomiyihii golaha wakiilada fadhigii. Arrintaasi saad u aragtaa?
Arrintaa dee kolley xeeroosaad baa jira oo dastuuriyan baa jira oo waxa weeyaan in loo eego ayaa habboon. Waxaan leenahay golaha sharci dejintu han weyn bay ummaddu u qabtay, aqlabiyad bay ku soo baxeen runtii ragga qaarkii. Waxaan leenahay ha niyad jebinina dadkii idin soo doortay iyo ummaddii idin soo dooratay. Ma habboona in arrintu midi midi ku taag noqoto. Laxa jeclo adag oo kalsooni leh inaa qabtaan baa loo baahan yahay. Shirguddoon buu leeyahay. Shirguddoonku dee qalad waa geli karaa, waa insaan, waa bini aadam. Waxaan leenahay shirguddoonku haddii ay arrintaa dhowr iyo labaatan, dee markay dhowr iyo 40 dabadda taagnaayeen, badhna maqnaa, waxa meesha fadhiyay dhowr iyo 20 baa lagu sheegayaa. Dhowr iyo labaatanka waxaan leenahay guddoomiyaha ama shirguddoonka dee raaligelin ha ka bixiyaan wixii qalada, way qaldami karaan, raaligelin ha ka bixiyaan. Waxaan hambalyeynayaa Labadii mudane ee ku dagaalamay golaha dhexdiisa in markiiba ay ka howlgaleen golaha guurtidu, oo runtii si wanaagsan oo dhaqankeeniya oo wixii ay u idmanaayeena oo arrinkii lagu yaqaanay guurtida iyo shaqadoodii inay galeen markiiba, arrintaana ay maaragtay halkeedii ku dhameeyeen, labadii xildhibaanna gacanta isu saareen. Wixii kale dee xeerkaa loo eegayaayo, shirguddoonku haddii uu maaragtay ku dhaqaaqay koramkii oon buuxin inuu maaragtay furo, waxa weeyaan dee waa xeer baa ka yaalla. Waxaan leenahay shirguddoonka, adigaa odaygiiya, maxaan ku dhahdaa, baarlamaanka, arrintaas markay kaa dhacdo waa inaad dee raaligelin ka bixisaa, isuguna yeedhaa ummadda iyo golahaaga. Sidoo kale adigu maanta waxaa tahay guddoomiyihii golaha wakiilada, mas-uuliyad gaara iyo odaynimaa ku saaran. Odaynimada awow waxaanu ku leenahay iyay ku hoos marin qaylooyinkan badan iyo qayladhaantan ka yeedhaysa hareerahaaga ama xisbiyada qaranku yaanay saameyn kugu yeelanin, adigoo dalka iyo dadkaba u tudhaaya, adiga oo dadkii idinsoo doortay ee rajada weyn idinka qaba mar walba tixgelin buuraa siinaya. Arrintaa soo dhowee, odaytinimo muujiya. Inta kale ee maanta wax tabanaysana waxaanu leenahay war idinkuna ku soo noqda tanaasulaadka iyo wanaagga ku soo noqda. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa intii hawshaa isugu soo dhaweysay ee ka dhex shaqaysay ee odayeynta iyo ka bilowday arrintaa isu soo jiidka iyo islaaxa.
Guddoomiye, waxaa jirtay inaad u sharaxnayd guddoomiye ku-xigeenkii koobaad ee xisbiga Kulmiye ood hore u shaacisay. Hankaagii siyaasadeed haddaynu eegno, xaguu ku dambeeyey?
Hankaygii siyaasadeed waa halkiisii. Marnaba anigu kolley siyaasiyiinta guurguura ma ihi. Hankaygii waa halkiisii. Ciddii urur furanaysaa dee iyaga kolley u xora oo dee waxa weeyaan way u bannaan tahay, laakiin anigu xisbiga Kulmiyaan ahaa, xisbiga Kulmiyaan hoggaankiisa u tartamayaa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaan u tartamayaa. Horaan u caddeeyoon u shaaciyey, halkiibay iga taagan tahay. Dhammaan golaha dhexe xisbigana horena waan ugu sheegay, makana waanu taaganahay.
Laakiin guddoomiye, midda kale jirta, haddii mar ururadii la furo oo xisbiga Kulmiye isaguba urur buu isku bedelaya, arrintaasi maanay saameyn ku yeelan lahayn hankaagii?
Maya, isku bedel aniga saameyn ku yeelan mayso. Wax saameynoo ay igu keenaysaa ma jiro. Anigu marka horeba xisbigaasaan ahaa, xisbigiina waan ahaanayaa. Shirweynihiisa koowaad iyo wax ka beddelkiisa koowaadna waxaan u taaganahay halkaa iyo bosishinka aan calaamadsaday baan u taaganahay.
Waxaa jirtay in madal aad ku midowdeen oo barasaabadii hore ee gobollada Somaliland intooda badan kasoo qabtay xilalka, bal gruubkiina ku midoobay madashaasi ee barasaabadii hore ahaa, iyagu maanay loolan siyaasadeedkan ka qayb qaadanayno, aanay urura furanayn?
Barasaabadii hore runtii waa saaxiibaday, golaanu leenahay, golaha barasaabada waa isku xidhannahay. Raggii waddankan soo shaqeeyey weeyaan. Runtii waa rag tacab badan soo geliyey waddankan. Nin waliba afar gobol iyo saddex gobol, ka ugu yarbaa laba gobol oo waaweyn ka soo shaqeeyey. Waa rag runtii aad arkayso, waxaa ka arki laydeen iyagoo maaragtay kulbadhan u guurguuraya. Waa rag xisbiga Kulmiye iyo maxaan ku idhahdaa dowladnimadiisaba aaminsan runtii oo aanu isku xidhannahay. Marka annagu kolley waxaanu u taagannahay inaanu xisbigayagii dhisno, inaanu xisbigayagii aanu maaragtay ka shaqeyno oo aanu ka dhex tartanno haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintaana saaxiibaday kolley rag badan oo igu hambaliyeeyey iyo rag badan oo igu taageeray iyo rag badan oo garabkayga taagan oo maaragtay aan ila shaqeynayaaba way jiraan oo aan aad iyo aad ugu kalsoonahay.
Markaa guddoomiye, gebagabadii, fariintaada ku aadan muxuu ahayde xaaladda dalka imika iyo muxuu ahayde khilaafkan sharciya ee ka taagan golihii wakiilada ee aad diraysaa muxuu yahay?
Waxaan fariintaa kolley shacabka leeyahay, shacabku dabcan waa shacab bislaaday, waa shacab aan maanta looga warwarahayn inay maaragtay fawdo iyo nin danla iyo nin ujeedale midna inuu maaragtay inuu ka faa'iideysan karo. Waa shacab runtii maanta aynu dareemayno In ay ku midaysan yihiin cidday doonaan ee dalkan wuxuu qabanaysa inay soo saari karaan. Waa shacab aan aad iyo aad runtii ugu kalsoonahay. Waxaan leeyahay shacab yahow, kalsoonidiina halkaa ka wada. Warwar badan anugu kama qabo shacabka, laakiin xisbiyada iyo siyaasiyiinta waxaan leenahay dalka ha loo tudho oo dadka ha loo tudho. Oo maanta aad baan uga xumahay saaxiibkay guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo dalkan in badan dee ka soo shaqeeyey oo guddoomiyeyaashii ugu muddada dheeraa xisbiyada qaranka ka mid ah. Waan ka naxay runtii habeenkii dhawata markuu yidhi sidii 94-kii oo kale waxaanu qaban doonaa shirweyne ama shir beeleedyo. Aad iyo aad baan runtii aan uga xumahay. Waxaan leenahay guddoomiye, dalkiiyo dadkuba dee lexjeclo badan bay kaa qabaan oo nin maaragtay Somaliland ku adag baa tahay. Maanta maynaan gaadhin, Ilaahay baynu ka magan gallay inaynu maanta shirweynayaal aan dhaqankeenna ahayn aynu qabsanno oo maaragtay shirbeeleed ah. Waxaan leenahay dadweynaha adiguna ka raali geli ama dadka reer Somaliland taladaadii wanaagsaneyd iyo maxaan ku idhahdaa hawshii aad qaranka u haysay dee sidan may ahayne arrintaa ka noqon leeyahay saaxiibkay Faysal. Mucaaridka kalena waxaan leenahay ku kalsoonaada shacabkiina, tartanka ku kalsoonaada, soo diyaar garooba. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranku inuu ku adkaado sharciyadda, inuu ku adkaado inuu ummaddan u fasaxo in badan ka dhur sugaysa inay maaragtay xisbiga ururada la furo. Annaguna ka xisbi Kulmiye ahaan kalsooni badan baanu ka qabnaa. Laba jeero horaan mar horaanu u qabanay, waa lagu kala guulaystay. Mar labaad ayaa loo furay, diyaar baa loo yahay. Xisbigan waa xisbigii labada madaxweyne soo saaray, maantana wuxuu higsanayaa inaanu kii saddexaad soo saaray insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan runtii aan ugu kalsoonahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa guddoomiyihii hore gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, oo Bulsha TV waraysi ku siinayay magaalada Hargeysa. Aad buu mahadsan gudoomiye.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.